Halkaad si toosa noogala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Som News TV ee magaalada Hargeysa. Halkan aan maanta ku suganay waxa weeyaan bartamaha dooxa magaalada Hargeysa oo maanta laga fuliyey olole nadaafadeed kadib markuu ku baaqay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge in maalinta Khamiista la fulin doono olole nadaafadeed oo islamarkaasna ay bulshada kala duwan ay iskugu imanayeen si markaa ay u fuliyaan nadaafadda dooxan magaalada Hargeysa. Waxaan ka maqnay iyaguna ururada bulshada, sidoo kale waxaan ka maqnay shirkadda casriga isgaarsiinta ee Telesom, waxaan ka maqnayn ururka aan idhaahda shirkadda Dahabshiil Group oo iyaduna shaqaalaheedu ay ka qayb qaadanayeen. Daawadayaal, inta waxaanu idinla wadaagi doona warbixino aad u xiiso badan. Khadar Axmed oo ku magac dheer Galaydh. Khadar Saaka, bal ololahan saad u aragtaa maadaama ololo hore aan sida loo fulin jirin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Saaka waxa weeyaan waxaa dadkii shacabkii Hargeysa ay ku waabariisteen shucuur amba dareen wadaniyadeed. Wadinkaa arkaya, ummaddii waxay u soo baxday siday u nadiifin lahayd dooxii Hargeysa oo ay uga qaadi lahayd qashinka, say u noqoto goob biyaha lagaga cabo faraha oo nadiif ah. Markaa shacabka waxaan farayaa hal farriinun baan u dirayaa: qashinkaa sidaa noqday ee dooxa Hargeysa maanta amba Hargeysa la ceerceerayso cid kale may keenin, cidda dhigaysaa waa innaga. Dadweynuhu haddaynu doonayno inay magaaladeennu bilic yeelato, dhulkeennu uu bilic yeesho, caafimaadkeennu uu hagaago, waa inaynu qashinka gurigeenna ku qabannaa. Sababtoo ah waxaynu ka qaadaynaa waa xanuunno. Waad og tihiin maanta dhakhaatiirteenna haddii aad booqato inta taalla bukaan waad aragtaa. Itoobiya innakaa buuxinay, Turkiga innakaa buuxinay, meel walba dadkeennu waxay u yaacayaan waxa weeyaan caafimaad. Siduu caafimaadkeennu u hagaago markaa waa inaynu insha Allah biidnillahi kariim aynu ka qayb qaadanaa ololaha nadaafadda. Mar walba aynu heegan u taagnaanaa, guryahana aynu ku ilaalinaa insha Allah biidnillahi kariim xashiishka. Taasi waa taa. Hal mid baan waxaan farayaa dowladda. Waxaad aragtaan maanta shacabkii Hargeysa siduu idiin garab taagan yahay. Waa inaydun ka faa'iidaysataan, waa inaydun dadka iyo ummadda idin ogol aydun waxqabadkeeda tustaan si ayna u niyad jabin. Ta kalena waxaan farayaa wasaaradda waxbarashada amba dowladda. Ummaddani waxay u baahan tahay manhaj bara sidii loo qaban lahaa nadaafadda amba ololaha muxuu ahaye xashiishka loogu qaban lahaa minkeeji ilaa iyo sekondary. Haddii manhajkeenna lagu daro sidii nadaafadda loo ilaalin lahaa ee ubadkeennu baran lahaayeen, mabaynaan aragnayn qof ku tuura waddada maxay ahayday qashin ku tuura. Markaa waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Ummaddeeni maanta way isku tiirsatay, way isku toostay. Waxaan leeyahay halkaa aynu ka sii wadno, guusha aynu gaari doonnaa insha Allah. Caasimadeennuna waxay u ekaan doontaa caasimadaha caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa naag taagan xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana Hargeysa ka soo baxay. Saaka wuxuu ka soo qayb galay ololaha nadaafadeed ee lagu fulin doono dooxa magaalada Hargeysa, walow aanay shaqadiisa ahayn, laakiin uu yahay xildhibaan qaran. Bal xildhibaan, maxaa kaaga baxay maadaama ololo hore aanu jirin?
Wallah, waxaa iga baxay shacab wanaagsan, shacabkii Hargeyso baaqii maayirka ajiibay, maayirka inay la shaqeeyaan diyaar u ah. Maayirkuna wuxuu la yimid hal abuur fiican, waana qof ay ka go'an tahay inuu magaaladan qurxiyo. Dee wuxuunbaa muhiima inay shacabkuna sidaa mutadawacnimada u shaqeeyaan, magaaladana qurxiyaan. Waa intaas. Markaa inaanu shacabka dhiirigelinno, oonu la joogno, oonu codkoodii ku fadhinno, oo la duruuf iyo dareennahay un baanu ugu nimi saaka, annaguna qayb aanu ka noqonno. Marka maanta waa barbilowgii, Khamiista dambe oo ololuhu joogto noqon doono in iyadana la wadaa muhiima, maayirkana in lagu iswada berber istaago. Micnahu waxa weyan Cabdikariin hadduu guulaysto, rajadii shacabka ayaa guulaysatay, hadduu fashilmana dee shacabkaa fashilmay. Markaa shacabka waa la shaqeeya.
Waxaan u soo baxnay olole nadaafadeed uu maayirka caasimadda ku dhawaaqay, annagoo ah ururka Girls Voluntary Organization, kana shaqeyna qaybaha nadaafadda, qaybaha kale deegaanka. Waxa weeyaan haddaan la isdhiirigelin oon habluhu soo bixin, dumarku maalin walba guryahaynu ka shaqaynaa, xashiishkaynu saarnaa, arrimaheena iyo wixeenoo dhan inaynu waxa weeyaan maadaamaynu dumar nahay inaynu nadaafadda ka shaqayno. Annaguna waxaanu isku xilqaabnay haddaanu nahay hablaha Girls Voluntary Organization inaanu la shaqayno dowladda oonu nadaafadda ka shaqayno.